Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Aamine Xasan Cawaalaah. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo xidhay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka socday Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isaga oo xaalada bukaanka cusbitaalkana soo kormeeray. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegay wadada isku xidha Kalabaydh iyo Dilaa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa soo xidhay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka socday Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Sidoo warbixintan inoogu eegayay waryaheena Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu bayaaminayay xidhitaanka shirka shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga talada wadanka ee Kulmiye oo muddo 2 maalmooda ka socday hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa lana soo gabagabeeyey ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, hogaanka xisbiga Kulmiye, musharaxiintii madaxweyne iyo ku-xigeen ee la doortay, xubnihii golaha dhexe ee Kulmiye iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanuu ballan qaaday inuu halkaasi kasii wadi doono geedi socodka xisbiga iyo wadajirka. Waxaanuu iftiimiyey in madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo uu yahay mustambeedka xisbiga Kulmiye. Waxa uu ka hadlay oo kale Mudane Muuse Biixi Cabdi higsiga dhow iyo fog ee xisbiga talada wadanka ee Kulmiye. Waxaanuu sheegay inuu halkaasi kasii wadi doono waxaa xisbiga Kulmiye u qabsoomay iyo waxa uu harsan.
Golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo caalamka oo dhan waxaan u sheegaynaa inaanu xisbiga ku wadi doono fikirkii iyo visionkii iyo hiraalkii Axmed Siilaanyo uu ku aasaasay ee uu ku hogaamiyey oo aanu ka kuwi doono oo aanu ka dhaxalnay. Waxaanu balan qaadaynaa inuu Axmed intuu nool yahay ahaan doono mustambeedka loo noqdo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhalan doonta.
Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo isdultaagay kana hadlay aragtidiisa ku wajahan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana ammaanka, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, tamarta iyo arrimo kale oo muhiima. Waxaanu tilmaamay in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay halkaasi kasii wadi doonaan mashaariicaha iyo waxqabadka ballaadhan ee ay muujiyeen muddadii ay talada dalka hogaaminayeen. Xisbiga Kulmiye ayaa bila sharaf ku maamusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana guddoonsiiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey sida uu ku dhammaaday shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu hambeliyey musharaxiinta soo baxay iyo kuwa laga guulaystay. Gaar ahaana waxa uu bogaadiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo u tartamay jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu sheegay madaxweynaha Somaliland in wasiirka caafimaadka uu muujiyey bisayl siyaasadeed, kaasi oo u rajeeyey mustaqbal fiican.
Hoggaanka guddida fulinta iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye dhammaan waxaan ku hambalyaynayaa guusha ku dhammaatay shirka shanaad ee golaha dhexe xisbiga ee labada maalmood socday. Waxaan hambalyaynayaa labada murashax ee xisbigu u doortay tartanka doorashada soo socda. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan u hambalyaynayaa wasiirka caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo si fiican u tartamay, inkastoo aanu ku guulaysan dabiciisii, hase yeeshee wuxuu muujiyey dadaal iyo bisayl siyaasadeed oo badan. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay madashatan. Waxaan idinku mahad celinayaa shahaado sharafta aada igu maamusteen. Waxaan ugu baaqayaa haldoorka xisbiga Kulmiye inay midoobaan, waxay turxaane tabasho ana ee dhex timaadana ay wadahadal ku dhammeeyaan. Ugu dambayn, waxaan u dardaarmayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee murashaxa madaxweynaha mustaqbalka Inuu dadaal dheer u galo midnimada iyo isku haynta xisbiga.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu booqasho ku tegay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isaga oo soo xaalogaaday dadka bukaanka ah ee cusbitaalkaasi jiifa.
Booqashadanu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo uu ku tagay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ay ahayd sidii uu madaxweynuhu indhihiisa ugu soo arki lahaa xaaladda guud ee cisbitaalka, gaar ahaana dadka xanuunsanaya. Waxaanu gaadhsiiyey madaxweynuhu deeq xoola oo loogu talagalay in loo qalo dadka ku jira cisbitaalkaasi. Waxaanu deeqdaasi madaxweynuhu ku bixiyey lacag ahaan. Waxa uu soo kormeeray oo kale madaxweynaha Somaliland waararka cisbitaalka, gaar ahaana kuwa ay ku jiraan dadka xanuunsanaya, kaasoo madaxweynaha Somaliland intii uu kormeerayay wareysanaya dadku sida ay yihiin. Qaar ka mida dadkii hayay kuwa xanuunsanayay iyo dhakhaatiirta daweynaya ayaa madaxweynaha Somaliland uga waramaya xaalada guud ee caafimaadka dadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa si gaara cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qaybta uu ka degan yahay, ugu booqday Maxamed Cabdi Iskeerse oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, muddooyinkii u dambeeyena xanuun u jiifay. Inkastoo furitaankii shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee maalintii shalay uu ka qayb galay, madaxweynaha Somaliland ayaa Ilaahay uga bariyey inuu caafimaad degdega siiyo Maxamed Cabdi Iskeerse oo muddo dheer kusoo jiray xisbiga Kulmiye. Mudane Iskeerse ayaa iftiimiyey in xaaladiisa caafimaad ay iminka fiican tahay, balse xanuunku uu muddo dheer soo hayay una samri doono. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey booqashadiisa, islamarkaana waxa uu caddeeyey inaanay ahayn markii ugu horreysay ee Mudane Axmed Siilaanyo uu soo booqdo.
Alxamdulilah adeer, waan fiicanahay, waan fiicanahay. Waxaan waa jiraa, laakiin wax culays badan ma dareemay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in Ilaahay iga qaado. Xoogaa muddo xanuunkun isoo hayay, wuu igu yaro dheeraaday. Waan u sabrayaa, waana loo sabraa. Arrin waxaa Ilaahay keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhaqso iiga qaado ayaan ka rajeynaya. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu wuu ii duceeyey, Ilaahay ducadana ka qoray, isagana ha ku anfaco iyo ummadda Somaliland iyo dalkeena iyo dadkeena. Waxaan ku rajo weynahay oo aan kalsooni ku qabaa, si niyada iyo qalbi wanaagsan buu iigu duceeyey, in Ilaahay isagana meel wanaagsan if iyo akhraba ku negeeyo ayaan Ilaahay nooga baryaya. Adeer, waxaan raacinayaa madaxweynuhu Ilaahay ha karaameeye, wuu karaameeyey. Mana aha markii ugu horreysay u imanayo, markana marafraadkiiya intuu imanaya anigu xanuunsanayo gurigayga iigu yimi. Waa madaxweyne ummaddiisa iyo dadkiisa ka warhaya, qof walba wuxuu dhibaato u qabo. Ilaahay inaanu shar tusin, inta uu ifka ku nool yahayna ilaaliyo, aakhirana albaabada jannada u furan Ilaahay uga baryaya. Aad buu u mahadsan yahay, wuu i karaameeyaa, Allaha karaameeyo. Wuu yimaadaa, malaa'igtu ha u timaado, wuu ixtiraamaa, Allaha ixtiraamo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuso ayaa sharaxay kormeerka madaxweynaha Somaliland uu ku soo sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Ujeeddada socdaalka madaxweynaha, kadib markii uu soo gebagabeeyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxa uu soo booqday saaxiibkii Maxamed Cabdi Iskeerse oo cisbitaalka yaalla iyo dadka reer Somaliland ee shacbiga ah ee waadharka kala duwan ee cisbitaalka guud yaalla. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maantana madaxweynuhu waxa uu bixiyey waxa ay cuni doonaan ee hilib ah cisbitaalka guud iyo dhimirka, cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka TB-da, oo saddexda cisbitaalba ay isku dhow yihiin. Xoolaha loo qalaya ee ariga ah waxaa bixiyey maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada safarkuna waxa ay ku koobnayd intaasi.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa isna dhankiisa ka hadlay booqashadaasi madaxweynaha Somaliland ee cisbitaalka.
Waxa weeyaan deeqda iyo cusbitaalka lacagta lagu wadaba xukuumaddaa bixisay. Madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqaynaa. Siyaaradaa soo siyaartay maantana waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay sawaabka aakhiro madaxweynaha ha siiyo.
Mar horena uu siiyaa, uu xusuusan yahay cusbitaalka iyo dadka.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay wadada isku xidha Kalabaydh iyo Dilaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Cali Maxamed Xasan oo u weeliyo maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland ayaa kormeer iyo indhaindhayn kusoo sameeyey jidka dheer oo u dhexeeya deegaanka Dila iyo Kalabaydh, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay, islamarkaasina qaybtiisii hore ay dhammaatay, wakhtigana lagu tala jiray sidii loo bilaabi lahaa fayskii labaad ee dhismaha waddadaasi. Kormeerka wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo maareeyaha hay'adda wadooyinka oo daaranaa dardargelinta hawshaasi ballaadhan iyo sidii loo sii amba qaadi lahaa ayaa waxaa madashaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Cali Maxamed Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aan maanta halkan soo kormeero mashruuc ay maalgelinayso Somaliland Development Fund, fulintiisa iyo hawshiisana ay wado hay-adda wadooyinka qaranka Somaliland, oo runtii aan imika soo kormeero shaqa aad fiican laga qabtay. Shaqada hadhsanna sida qorshe howleedku yahay lagu dhammaystiri doono ilaa bisha January.
Maarayaha hay'adda wadooyinka Somaliland Xasan oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda waddadan ballaadhani ay ugu fadhido xukuumadda Somaliland.
Howlihii ay wakaaladda horumarinta wadooyinku wadeen mashruuc ka mid a oo ah mashruuca Kalabaydh Dila, oo ah runtii mashruuc hadafkiisu ahaa isku xidhka qaybihii ka dhinnaa gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex isku soo xidhkoodii iyo gobolka Gabileyba, oo loo arkayo runtii inuu yahay mashruuc aada muhiim u ah. Aad baan horta runtii aan kugu soo dhaweyna kuguna mahadnaqaynaa.
Mas-uul sare oo ka tirsan saraakiisha sanduuqa horumarinta Somaliland ee iyagu fulinaya mashruucan ballaadhan ee dibudhiska lagu sameynayo jidkaasi dheer ayaa isna madashaasi waxa uu ka yidhi.
Mashruucu wuxuu marayaa meel wanaagsan run ahaantii, horumar fiicanna uu sameeyey. Waxaanu filaynaa muddadiisii inuu insha Allah ku dhammaan doono. Waxaa nagu weheliya maanta mashruucan oo booqashadan halkan nagu yimi maanta oo kormeerkan howleed nala wadaaga wasiirka howlaha guud, wasiirka cusub, wasiir Cali Mareexaan, oo isna indhaindhayn ugu soo baxay horumarka mashruucu sameynayo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta iyo maareeyaha hay'adda wadooyinku waxaa kormeerkoodaasi ay ku soo mareen jidka isku xidha Arabsiyo iyo Gabiley, kaasi oo dhib fara badan ay kala kulmaan gaadiidku wakhtiyada roobabka, islamarkaasina waxa ay soo kormeereen sidii waxa looga qaban lahaa, islamarkaasina loo xalin lahaa mushkiladaha ay geystaan dooxyadu wakhtiga roobabku ay jiraan. Waxaana dhib fara badan oo kala kulmaa gaadiidka kala duwan ee u kala gooshaya galbeedka Somaliland wakhtiyada roobka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegey guryo loo dhisayo dad danyar ah oo ku dhaqan magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta oo ay weheliyaan agaasime waaxeed ka tirsan wasaaraddaasi iyo hay-adda UN Habitat ayaa maanta kormeer qiimeyna kusoo maray guryaha loo dhisayo barakacayaasha iyo danyarta ku nool magaalada Boorama. Waxaanay guri guri usoo mareen qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin 215-ka guri ee dhismahoogu gabagabada ku jiro. Waxaana kormeerka qiimeynta hadallo warbixina ka jeediyey ugu horeyntii Injineer Maxamed Xoosh, wuxuuna ka waramay dhismaha xagga uu marayo iyo wakhtiguu dhammaanayo, wuxuuna yidhi:
Ka shirkad ahaan meel fiican bay imika noo maraysaa. Sidii loogu talagalay 80% imika waan dhaafnay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in wax 2 bilood ka yar oo ilaa bisha 12aad inay naga dhammaan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Faa'iise oo ku hadlaysay magaca ka faa'iidaystayaasha guryahan.
Hambalyo, waana niga guddoonay. Waxaanan jecelahay intaa aad maanta noo dhisteen iyo in kan badanba inaad noo dhistaan. Si fiican bayna hawsha u socotaa.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Caashe Maxamed Axmed oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UN Habitat iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama Cumar Ileeye Jimcaale, waxaanay tilmaameen.
Sida imika wuxuu injineerka maxay tahay hawshan u xil saaran uu inoo sheegay, hawshu waa gabagabo, gabagabadiibay inoo maraysaa. Inta badan 180 iyo inka badanba saa uu sheegay way dhammaadeen.
Marka waxa weeyaan kambaniga fulinaya hawshanna ay aada isku xil saaraan si aan waqtigii noola dhaafin. Waxaan ka codsanaynaa iyaguna In ay ku gebagabeeyaan muddada u hadhay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Maxamuud Jibriil Yoonis iyo xoghayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guryuhu iyo injineerku sheegay. Maanta waxaynu joognaa oynu qabsannay ballan. Waxa ballankaynu qabsannay waxa weeye wasaaraddii iyo UN Habitat iyo dowladdii hoose iyo contractorkii wada jooga. Ballankaan wada qabsannay waxa weeye inay bisha December aakhirkeeda guryahaasi dhammaystirmaan.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska ayaa si weyn u taageeray shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya ay ku doorteen musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ee doorashada dhici doonta 2017-ka bisha Abril.
Ayaa waxaa ka dhacday maanta xaflad ballaadhan oo ay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya ay ku dooranayeen madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, halkaasi oo ay doorashada ay ku soo gabagabowday in uu Muuse Biixi Cabdi uu ku guulaysto musharaxnimada madaxweynaha, halka uu Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylicina uu ku noqday madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee mustaqbalka. Haddaba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa waxay isugu timi maanta magaalada London, iyaga oo ku hambalyeynayay doorashadaasi halkaa ka dhacday. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaan u arkaa doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa maanta ee lagu dooranayay madaxweynaha mustaqbalka iyo madaxweyne ku-xigeenka in ay u dhacday si xor oo xalaal ah oo guul ah. Waxaan hambalyaalkan uga darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo marwadiisa sida fiican ay usoo abaabuleen arrintan iyo xisbiga Kulmiya.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waan u hambalyaynaynaa golaha dhexe ee xisbiga ee soo gebagabeeyay hawshaas. Waxaan hambalyo gaara u diraynaa musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan isagana hambalyo runtii u dirayaa oon halka kan isagana hambalyo aan lasoo koobi karin uga dirayaa Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka Somaliland, oo runtii tijaabiyey, meel fiican gaarsiiyey waqti kooban, laakiin wakhtiga kan ay ugu dhici weyday halkii uu u socday.
Waxaan jeclahay ugu horreyn inaan halkan ka hambaleeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii ah rugcaddaa, oday aqoon-yahan Nelson Mandelaha Somaliland, oo runtii maanta tusay reer Somaliland tallaabo cusub oo aan hore u dhicin, taasoo ah madaxweynahan teeramkiisii dhammaysan, oo runtii laba teeram xaq u lahaa, markuu teeram dhammaystay inuu banneeyo kursiga kuna unoo dhiibo oo uu markaa ku hambalyeeyo ciddii markaa uu maaragtay calafku raaciyey, isagoo weliba dhexdhexaadnimo ka muujiyey raggii tartamayna ay runtii ahayn rag wada aqoon leh.
Musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan kaloo halkan kasii hambalyaynaynaa isagana Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye.
Aad iyo aad baanu ugu proudness ugu nahay in shirkii xisbiga ee golaha dhexe shanaad intuu qabsoomo in lagu doorto musharaxii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee mustaqbalka dambe doorashada soo socota. Waxaa caddaatay oo muuqatay sida xisbiga Kulmiye uu u gaamuray.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karayn aan uga dirayaa musharaxa madaxweynaha, maxaan ku dhahay, Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyo iyo farxad iyo u dirayaa ducaba iyo aan congratulation u dirayaa madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Xafladda ayaa ahayd xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, kuna gebagabowday jawi farxad iyo raynrayna. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Cuqaasha, waxgaradka iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxa ay qabteen xaflad lagu taageerayo shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ay ku doorteen musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka ee doorashada soo socota.
Maamulka golaha deegaanka caasimada Gabiley oo warkacaya maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi ayaa si ballaadhan u taageeray shirweynihii shanaad ee xisbiga Kulmiye ee lagu qabtay caasimada Hargeysa, iyagoo hambalyiyo boogaadin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo tilmaamay guud ahaanba ay taageersan yihiin. Waxaana maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo golaha deegaankaasi degmada Gabiley hadaladoodii ka mid ahaa.
Aan ku hambalyeynano go-aanka taariikhiga ee dhaxalgalka ah Ee uu shalay toole kaga dhawaaqay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaa madaxweynaha. Runtii waa arrin taariikhiya oo uguba oo magac iyo sharafba u ah dhammaan shacabka reer Somaliland, oo ay kaga duwan yihiin shacabweynaha ku nool qaaradda Africa. Waa madaxweyne ku suntan halganka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku suntan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, maantana ku suntan oo waxa weeye go'aan taariikhiya ka qaatay inuu isagoo xaq u leh oo awoodi karaya inuu tartamo uu ka tanaasulo, isagoo jaaniska siinaya asxaabtiisii siyaasadeed ay muddada dheer halganka kusoo wada jireen, go'aan ku gaadhay inaanu tartamin. Taasina ay tahay arrin taariikhi oo halganka dimuqraadiyadeed ee dalkani ku jiro taariikh dahaba uu ka gelayo. Waxaynu ku nool nahay dalka Africa
oy inuu uga tanaasulay in ay tartamaan dadkii kale ee xisbiga kula jiray, anay u soo baxdo ciddii u noqon lahayd madaxweynaha, una tanaasulay. Waxaan leeyahay waa guul iyo magac aan weligiidba ka hadhaynin oo saarnaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna noqday Nelson Mandelihii labaad ee Africa, tii oo Africa oo dhanba uu ka horreeyey Nelson Mandela oo keliya, oo isagu hal teeram kaga tanaasulay madaxweynenimadii. Maantana uu Siilaanyo noqday kii labaad iyo taariikhda uu kaga tegay Somaliland maanta. Iyo
Waxa weeyaan u tartamo uu hoggaankiisii noqdo. Waxa weeye madaxweyne lagaga helay wax ka yar 80 cod oo u tanaasulay oo qaatay oo marlabaadkiina cod aqlabiyada shacabka ugu codeeyay inuu noqdo hogaamiye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye intii uu madaxweyne ahaa, run ahaantii waxa weeye wuxuu qabtay wax halkan lagu soo koobi karaya maaha. Haddii aan ka hadlo oo keliya taa isbeddelka ciddii doontay ee ka dhidhiday ee waxa weeye waqtigaa maxay ahayd kambeynka ugu badan madaxweyne Siilaanyo la garab istaagtay waxay ahayd dhallinyarada. Run ahaantii markii uu kursigii fulayna dhallinyaradii qodobkii sharciga ahaa ee dadbayey waxa weeye wuu fasaxay
Xisbiga Kulmiye, taasoo ummadoo dhan ay dhagaha u taagisay, maantana ay ku dhammaatay si nabadgelyo ah oo farxad iyo karaamo mudan. Aada iyo aad ayaan u hambalaynaynaa ciddii soo qabanqaabisay, ciddii ku tartamaysay, ciddii ku kala guulaysatay, intaba aad iyo aad ayaan u hambalaynaynaa. Waxaan leenahay mar kasta sidaasoo kale in loo kala tanaasulo.
Raxmaani raxiim. Maanta waxaanu hambalyaynaynaa horta marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan waxaan u diranaa hambalyo sidii wanaagsanayd ee uga tanaasulay musharaxnimadii uu lahaa ee uu xaqa u lahaa.
Geesta kalena uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa si ballaadhan u taageeray shirweynahaasi.
Xafladda qiimaha iyo qaayaha badan leh, taariikhda leh, ciddii soo agaasintay iyo ciddii ka soo qayb gashabana waan u mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Waxaan ugu mahadnaqayaa isaga oo tayramkiisii labaad joogo. Waa ninka yidhi aniguna anigu soo maraye saaxiibkii garab joogay ee intaa ila halgamayey isagu.
Timay ee uu u haneeyey saaxiibadiisii kala shaqaynaya xusbiga ee la soo halgamay ee uu ku wareejiyey ugana tanaasulay inay uga dambeeyaan xukunka ayaanu aad iyo aad iyo si miisaaniya mug leh ugu hambalyaynaynaa uguna mahadnaqaynaa. Ta labaad, waxaan halkan si fiican ugu hambalyaynayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Halyeygii halganka horta de waxa weeyaan waynu ku naqaanay geesinimadan, oo waxaad xasuusanaysaa markaynu meelaha qaar joognay ee ilaa dhallinyaradii lahayd u dhacaysiiyaan Siilaanyo dhalay. Laakiin marka leadership laga hadlayo, marka hogaamin laga hadlayo, hogaamiye fiican weeye. Hogaamintuna waxa lagu gartaa hogaamiyayaasha wanaagsan waxay abuuraan hogaamiyeyaal kale oo ka tagaan, sida shinnida beerta loo beero ayay u
Beena ku dhicin. Wuu og yahay 22kii qodob ee uu ka hadlay shalay inay 22kuba inoo qabsoomeen.
Waxaa dalka soo maray afar madaxweyne. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii noolla Allah u gargaaro. Mid waliba halkuu inaga soo qaaday iyo halkuu inagaga tegay waa la wada ogsoon yahay. 5 sannadood buu dalka joogay. Shantii sannadoodna 22-kaa qodob inoo sheegay baa inoo fulay inoo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Waaxda adeega sharciga ee Jaamacadda Hargeysa ayaa qabatay kulan lagaga hadlayay xuquuqda ay leeyihiin dadka qaxoontiga ahi.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, culimo awdiin iyo waxgarad ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Khadar Maxamed Axmed oo ah madaxa mashruuca adeegyada sharciga ah ee qaxootiga ah iyo magagelyo doonka ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu ka warramay xuquuqaha dastuurka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan uu siiyey qaxootiga iyo magangelyo doonka iyo sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo, isagoo xusay in Somalilan ay ixtiraamayso dhammaanba xuquuqaha magangelyo doonka.
Run ahaantii inuu xaq u leeyahay qofku inuu shaqaysan karo oo mataqaanaaye uu sidoo kale ilaaliyo, mataqaanaaye bulshaduna ay ilaaliso xuquuqooda, ay ixtiraamto. Sidoo kale qofka magangelyadoonka iyo qaxoontiga constitutionkeenu wuxuu saaraya waajibaad ay ugu horeeyaan inuu ilaaliyo qawaaniinta dastuurka waddanka, amniga, dhaqanka iyo caadooyinka. Sidoo kale constitutionkeenu runtii markaad eegto wuxuu u ilaalinayaa markaasi xuquuqaha dadka muwaadiniinta ah iyo kuwa qaxoontiga si isku mid ah. Sidoo kale dowladdeena waxaa saaran waajib markaa inay ilaaliso oo xuquuqihi ay ilaaliso dadka magangelyadoonka iyo mataqaanaaye si aanay tacadi ugu dhicin.
Abwaan Muuse Cali Faruur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhaqankeennu uu ilaalinayo xuquuqda aadamaha, isagoo u soo qaatay tusaalooyin cadcad oo daliil u ah sida dhaqankeennu u ilaaliyey. Waxaanu intaasi ku daray in dadka qaxootiga ahi ay yihiin marti, martiduna ay tahay birimageydo. Sheekh Mukhtaar Cabdi Cabdulaahi oo isaguna ku hadlaya afka culimada ayaa waxa uu ka warramay sida diinteenna Islaamku ay inoo farayso in loola dhaqmo loona ilaaliyo dadka qaxootiga ah.
Magaalooyinka Arabsiyo iyo Tog Wajaale ayaa lagu qabtay munaasabada lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, sida warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Mulka uqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta degmada Arabsiyo, hawaweynaha ku dhaqan magaaladaasi Arabsiyo ayaa si ballaadhan u taageeray shirweynihii shanaad ee xisbiga Kulmiye oo ay soo dhoweeyeen, iyagoo madaxweynaha Somalilandna hambalyo ballaadhan u diray. Iyo waxayna hambalyo sidoo kale u direen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sayli.
Somalilan doorashadaada way u wada guntatay, laakiin annagu saddex eray baanu dheeray. Waxaanu dheeray Kulmiye uga kaca kuraasida annagaa nidhi oo Arabsiyaa laga waa la nasiree Siilaanyo meena halkanay ka labadii jeerna ololaha halkan baad ka bilowday.
Dhammaantayo waxaanu maanta taageero weyn aanu u muujinaynaa arrinta xisbigii Kulmiye shirkii maanta ka bilaabantay sida weyn ee qiimihii iyo qaayaha leh ee maanta shirkii uu dhacay si weyn oo qaaya iyo qiimo leh wax wanaagsan uga qabtay, maantana xisbigii Kulmiye dhexdiisii uu ku wareejiyey.
Marka horeba Somalilan adduunyada waxay ku ahayd indhasarcaad, maantana madaxweynuhu uu kasii badiyo, la yaab bay ku noqonaysaa adduunyada. Madaxweyne Afrikaan oo weliba aan la aqoonsanayn, Ilaahay bayna aqoonsanay, oo sidaa quruxda badan lagu idhaahdo anigu madaxtinimadii 5-taa sannadood bay igaga egtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mar labaad waxaan hambalyaynaynaa Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida ballaadhan uu soo qabanqaabiyey xafladda, uu una isku caddeeyey inuu aan u sharaxnayn madaxweynaha. Mar labaad waxaan taageero iyo mar walba iyo horeba ula taagnayn Muuse Biixi oon leenahay hambalyo iyo madaxweyne ku-xigeenka mar labaad ku guulaystay.
Hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo si qiimo iyo qaybo leh intii uu soo hayayna dalka si wanaagsan usoo maamulayay, iminkana iska hambaliyeeyey inuu saaxiibadiisii ku wareejo. Hambaliyeeyey baan isagana salaam iyo hambalyada u diraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo khudbad taariikhiya ka jeediyey shirkii golaha dhexe ee Kulmiye, khudbad taariikhiya oo lagu diirsaday. Hambalya madaxweyne, hambalya waan leenahay. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa raggii ku guulaystay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Jamhuuriyadda Somalilan
Oo ahayd maalin ka tirsan maalmaha la xusi doono ee taariikh ahaan aan sugaynay, Ilaahayna nagu simay ee guusha u dhacday. Maanta waxay u dhacday Ilaahay mahaddii si guula, qurux badan, sharaf leh, adduunyaduna ay saa u daawanayso dharaartaa kacda.
Maamulka degmada Togwajaale, uqaasha iyo waxgaradka degmadaasi Togwajaale ay munaasabad ballaaran ay ku qabteen magaaladaasi Wajaale waxay geestooda soo dhoweeyeen shirweynahaasi oo ay ku tilmaameen mid guul ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kulmiye iyo guushii shalay insha Allahu tacaala uu soo hoyiyey. Marka hore waxaan taageeraynaa oon hambaliyo u diraynaa biidni Illaahi kariim madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku hambaliyaynaynaa. Marka labaad waxaan hambaliyo u soo jeedinaynaa oo kale shacabka reer Somaliland ee xaaladii dalka la soo daristay. Aan runtii odhan karno shacabka reer Somaliland waa qaangaa.
Had iyo jeer are qadiyad kastoo timaadaba muujisay baa ammaan badan leh. Waxaan halkan uga diraynaa xisbiga Kulmiye shirkii uu furmay shalay ee guusha uu ku gaadhay. Tu gaara waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xisbigaas oo aasaasay sidaynu la wada soconno.
Shirkii ka dhacay Hargeysa ee xisbiga Kulmiye na aad baan u hambalyeynaynaa. Muwaahiyeyga meesha ka soo baxay Muuse Biixi oo uu samraa oo dagaal badani ku soo gaadhay na waanu hambalyeynaynaa.
Guryaha madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waxaan ku hambalyeynaynaa sida fiican ee ay usoo tartameen ee ugu guulaysteen musharaxnimadooda. Salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan ugu salaamayaa sida sharafta leh.
Waayo dadka reer Kulmiye waa dad ehela oo isku siyaasada. Saddexda musharax ee meesha shalay toole ka maqnaa, Muuse waxaa looga fadhiyaa inuu soo celiyo, wuuna balan qaaday, waana ku hambalyanaya.
Shirkadda sharaabka ee SBI ayaa soo qaban qaabisay xaflad abaalmarin ay ku guddoonsiinayso dadkii ku guuleystay barnaamijka Fariin Dir oo Guuleyso ee Coca Cola. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariyaheena Xamse Qurbaane.
Shirkadda sharaabka SBI Coca Cola ayaa maanta si rasmiya u soo bandhigtay 26kii qof ee ugu horreeyey ee ku guulaystay barnaamijka Fariin Dir oo Guulayso, iyadoo munaasabadaasina si toosa ay dadweynuhu uga soo qayb galeen, iyagoo indhahooga ku arkayey habka uu kombyuutarku u kala saarayo dadweynihii tirada badnaa ee ka qayb qaatay barnaamijka Fariin Dir oo Guulayso ay qabato shirkadda sharaabka SBI Coca Cola. Madaxa suuqeynta shirkadda sharaabka SBI Coca Cola, Maxamed Naasir, ayaa faahfaahin ka bixiyey sidii ay dadweynuhu ku kala guulaysteen abaalmarinada kala duwan ee ay bixinayso shirkadda sharaabka SBI Coca Cola iyo qaabkii uu kala saarayey kombyuutarku.
Barnaamijkan oo magaciisa la idhaahdo Fariin Dir Cab oo Guulayso ama Cab oo Fariin Dir dabeetana Guulayso, oo aan soo bilownay muddo imika hal bilo ka hor. Barnaamijkan markiisii koowaad waxaan u bixinay jaa'isadihii ugu horreeyey oo ahaa 30 jaa'isadood isugu jiray laabtoobo, moobilo iyo lacago. Jaa'isadaha waxaa lagaga guulaystay koonayaasha dalka ay ka mid tahay magaalooyinka Boorama, Berbera, Gabiley, Hargeysa, Ascaanood iyo meelo fara badan oo ka mid tahay ay dadka guulaystay ay laga soo helay ama ay kasoo baxeen. Barnaamijkan sida loo sameeya waxa weeyaan, waxaa loogu talagalay inuu socdo muddo 3 bilood ah iyo dheeraad welibana, oo loogu talagalay in bil kasta la bixiyo intaasoo jaa'isadood iyo hal baabuur oo ka mid ah baabuurka nooca loo yaqaano Feroza. Weli bishii koowaad baynu maraynaa. Barnaamijka waxaa ka hadhay dhowr bilood oo kala u hadhay, laba gaadhi oo kaloo Feroza ah lagu guulaysanayo, jaa'isado ka badan 100 jaa'isadood isugu jiro moobilyo, laptopo iyo lacago $500 ah ayaa hadhay iyaguna dib inoogu hadhay oon samayn doonaa.
Munaasibadan oo ay goobjoog ka ahaayeen dadweyne tiro badan ayaa iyagu indhahooga ku arkayey qaabka uu kala saarayay kombyuutarku dadweynihii ku guulaystay agabyada kala duwan ee bixinayso shirkadda sharaabka ee SBI Coca Cola, iyagoo oo shirkadda sharaabka SBI Coca Cola uga mahad celiyey barnaamijkan ay waddo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Sool ayaa furay shirkii 3 biloodlaha ahaa ee wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Sool. Warbixintani wariyaheena nooga soo warama gobolkaasi Sool ayaa inoo eegayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, ayaa saaka ka qayb galay shir 3 biloodlaha ah ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo maanta ka furmay cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Shirkan oo lagaga arrinsanayo caafimaadka guud ee gobolka Sool ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-adaha kala shaqeeya dhanka hay-adaha la shaqeeya caafimaadka ee gobolka Sool ka howlgala iyo weliba xubno ka socda ururada bulshada kala duwan ee magaalada Laascanood.
Shirkan oo ah shirkii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ama Somalilandba inta kaleba laga qabto, gobolada Somaliland oo dhan laga qabto saddexdii biloodba mar. Hadda quarterkii saddexaad baa maanta halkan loo fadhiyaa. Waxaa kasoo qayb gala guruubyo kale ah wasaaradda caafimaadka oo departmentigeeda gobolka oo isku dhammaystiran, MCH-da gobolka, hay-adaha partnerka la ah wasaaradda caafimaadka ee ka shaqeeya gobolka oo dhan.
Marka aska wasaarad ahaan inta badan waxaa la qabtaa saddexdii bilood marba la qabtaa. Sanadkan oo markii la qabtay koowaad, waxaa lagu eegi doonaa gobolka Sool wixii u qabsamo oo dhan, wixii ka hor yimid iyo wuxuu higsanay iyo wuxuu inta badan ka bartay, casharadu ka bartay. Kadibna xogtan waxaa la eegi doonaa, waxaa loo dejin doonaa qorshe gobolka.
Faarax Cawad oo ka mid ah mas-uuliyiinta caafimaadka iyo weliba agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, Marwe Fihiimad Koosafaare, ayaa iyaguna ka warramay ujeedada shirkan iyo una mahad celiya hay-adahan kala soo qayb galay shirkan 3 biloodlaha ah ee lagu qabto saddexdii biloodba mar cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, ayaa isaguna uga mahad celiyay dhammaan mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha.
Aad baan ugu faraxsanahay yani halka maanta aad maraysaan, cusbitalkii Laascaanood uu marayo. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Wixii maxaa la yidhaha barnaamijka annaga aad nooga baahataan waa naga diyaar. Waxaan soo dhaweynaynaa wax alla wixii caafimaadka u qabanayo oo dhan. Waxaan yani aad u soo dhaweynay hadda ka hor SDF oo aanu dhulka siinay, maxaa la yidhahdaa, magaalada si looga dhiso xafiiskii gobolka ee wasaaradda caafimaadka. Waxaana aada u rajaynayaa insha Allah inuu yani horu maro caafimaadka gobolka Sool.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood.
Daawadayaal, wararkaanu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa si weyn u soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maalintii shalayto uu ka jeediyey shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiya ee lagu dooranayay musharaxiinta xisbiga Kulmiya uga qayb geli doonta doorashada soo socota, haddii Eebba idmo, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamed Mir Ismaaciil, waxaan hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii uu ka jeediyey golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye shirweynihii lagu doortay Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Somaliland ee ka tanaasulay musharaxnimadii uu ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye.
Waxaanu taageeraynaa khudbaddii madaxweynaha uu sida fiican u soo dhigay, isaga oo muwaadina oo 5ta sane ee dambe ee soo socda sharaxi kara, sida ay igu muuqato sharciga iyo muwaafaqada muwaadiniintu inuu ku taagan yahay dariiqii xaqa ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mustafa Xirsi Warsame, shaygayga waxaan qabaa shirku siduu dhacay si wanaagsan baxay.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka iyo dhallinyarada ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharaxnimada jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka taageeraynaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu ku taageeraynaa madaxweynaha mustaqbalka 5ta sane ee soo socda, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay hambalyo, guul baanu ku rajaynaynaa. Waxaan leenahay reer Saaxil way ku taageersan yihiin.
Halkan waxaan isugu nimid inaannu ka caddayno in aanu hiil iyo hoo la garab taaganahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha 5ta sane ee soo socota, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saaxil, waxaanu taageero hiil iyo hoob la garab taagannahay musharaxa 5ta sane ee soo socota, Muuse Biixi Cabdi ayaannu la garab taagannahay. Waxaanu nu ducaynaa inuu noqdo kii soo baxa.
Muuse Bixi waxaan leenahay,
Waan uga talaasulaynaa xubno kaloon la soconnay oo isagaan ku biiraynaa maanta oo ardaan hal gobolka saxinay aan raaci doonaa. Waanu nahay xisbiga Kulmiye, waanu soo dhowna guusha weyne golaha xisbiga Kulmiye gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aad baan ugu hambalyaynaya.
Marka hore waxaan hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan ku hambalyaynaynaa inuu gartay badbaadadii dalka, badbaadadii xisbiga, badbaadadii ummadda, maadaama uu maanta uga tanaasulay in maanta uu garabkiisii ama hiilkiisii koowaad uu madaxweynaha maanta markiisa jaaniskiisa uu siiyo.
Munaasabadan oo lagu taageerayey go'aankii shalay toole lagu doortay musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta ka dhacday degmada Xariirad. Munaasabadani oy goobjoog ka haayeen maayarka degmada Xariirad Abakar Xasan Guleed, gudoomiye ku-xigeenka degmadani Xariirad Mustafa Cali Dambiil, xildhibaan Caateeye iyo qaar ka mid a uqaasha iyo waxgaradka ku sugan degmada Xariirad, kuwaas oo dhammaantoodba kan iyo laab u diray madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi Kulmiye iyo go'aankii shalay toole ay golaha dhexe ku doorteen.
Halkan aan maanta ka hadlayno waxaa weeyaan degmada Xariirad oo ku taala gobolka Salal. Marka koowaad waxaan soo dhoweynaynaa doorashada sida fiican u dhexday ee ka dhacday golaha dhexe ee Kulmiye. Haddaan nahay bulshadii Xariirad, aad baan ugu qanacsannahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii wax aan weli Afrika ka dhicin oo door muhiima oo madaxweynayaasha Afrika inay kaga daydaana qaatay, maadaama uu 5 sano oo keliya uu goostay inuu ku soo afjaro tartankii dheeraa ee uu u soo galay inuu Jamhuuriyadda Somalilan hogaamiyo.
Xisbiga Kulmiye lagu doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka, waxaan leeyahay hambalyo Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. Insha Allahu tan waa bilow doorashadani.
Khudbaddii qiimaha iyo qaayahaba lahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku furay golihii shirkii golaha dhexe ee shalay toole ee uu ku sharaxayey waxqabadkii xukuumaddu ay soo qabatay ee ah ka soo jeeday xisbiga Kulmiye, aad baan u hambalyeelaya. Wax taariikhda ku qormayna weeyaan, wax la ilaawi doona maaha.
Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, TV-ga Qaranka.
Halka warkaasi idinka imanaya waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Shacabweynaha ku dhaqan caasimada Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa ayaa soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo shalay toole ka jeediyey shirweynihii shanaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Shacabweynahani oo ah saaka telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somalilan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa dareenkooda aan ka weydiinay sida ay u arkaan khudbadaasi, waxaanay ku soo dhoweeyeen dareen farxadeed iyo weji furan. Sidoo kale shacabweynahan ayaa madaxweynaha ku dhiirigeliyey kuna hambeliyeeyey go'aankii musharaxnimada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee uu ka tanaasulay.
Magacaygu waa Xaamid Cabdiraxmaan Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan shalay toole taariikh lama ilaawaana ayuu dhigay. Madaxweynihii Afrika ugu qiimaha badnaa buu noqday. Waxa uu tanaasulay si fiican oo qurux leh buu madaxweynuhu tanaasulay. Waxa uu horseeday guul Afrika oo dhan u soo hoyatay. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiyena guul bay tahay, magaranaysaa, muwaadiniinta reer Somaliland sharaf bay tahay, madaxweynahana cis iyo karaamo iyo sharaf bay tahay.
Waxaanan taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi. Waa nin ka soo bixi kara xilkiisa, horena uu ha hogaamiye, laga garanayo wuxuu yahay iyo wuxuu soo galay, tanna looga ogsoon yahay wuxuu yahay, magacna kule muuqaalna ku leh. Waa halgamaayaana dalka u soo halgamay.
Khudbaddii madaxweyne shalay hadlay waxaanu ku faraxsannahay inuu si fiican u hadlay, si cadaaladana loo qaaday. Madaxweynuhu waxaanu taageersannahay anagu Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici, labadaba taageeran kuseynaa. Muuse Biixi dalka u soo dhintay. Khudbaddii madaxweyne codkeeda ku faraxsan.
Magacaygu horta waa Jamaal Axmed Yuunis. Oo khudbadda madaxweyne ee shalayto ka jeediyey shirkii Kulmiye, waxaan runtii khudbad aad u wanaagsan bay ahayd, khudbad aad loo soo diyaarin, laga soo shaqeeyey bay ahayd. Tanaasulka madaxweynuhu sameeyey runtii marka si loo eego horta qaranka waa wadan, isagana waa u sharaf.
Madaxweynihii dalka soo dhisay ee 30-ka sano u soo shaqaynaya hadduu yidhi waar waan fasaxay aniguyo kuma jiro loolanka, dhulkiinnana nabadgelyo uga shaqaysta, kuraasidiina waa taa, si wanaagsan buu yeelay.
Run ahaantii waxa weeye madaxweynuhu wuxuu maanta jeexay dariiq kudeeshan mudan. Markaa arrintaa waan bogaadinaa madaxweynaha,
Muuse Biixina waxaan leenahay hambaliyo, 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 ku guulaysa madaxtinimada. Waanu kuu rajaynaynaa markaa inaad noqotid madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka oo dhan uu ku taageersan.
Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland ee ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku taageeray go'aankii geesinimada lahaa ee uu kaga tanaasulay musharaxnimada xisbiga Kulmiye. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Waxaan maamuus iyo milgo huwinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, arrin aad iyo aad u qariiba ama u yar ama u naadiraba oo madaxweynuhu ku tallaabsaday, oo runtii xaqiiqatan baal dahaba taariikhda ugu gelaysa, insha Allah una geli doonta, taariikhduna qori doonto.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac ayaa boogaadiyey khudbaddii madaxweynaha Somaliland ka jeediyey shirweynihii Kulmiye.
Waxaan marka hore hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jeediyey khudbad taariikhi ah runtii, oo qiimo leh runtii, oo muddo saacadaa la dhegaysanayay runtii, oo dhinacyo badan taabanaysa runtii, lana qiiro gelisay runtii. Waayo madaxweynuhu waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, waa asaasay xisbiga Kulmiye runtii. Maanta ruudku inoo jeexay iyo tubta toosan iyo taariikhdu sameeyey intaba waa mid ku dayasho leh.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eg warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.